Su-aal ku weydiiyaan.
Waaya.
Marka hore waxaan rabay su-aalo ma jiraan, laakiin haddana su-aalaha waxay noqdeen kuwo oo
Waaya, haye.
Haajir oo ka socda TV-ga RTN.
Haye.
Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad, dibdhaca ku yimaada doorashooyinka socda, miisaaniyadda dalka muxuu u dhimayaa iyo kabkii laga heli jiray ee beesha caalamka? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dakhli ururinta xilligan kala guurka ma laga yaabaa in ay lacag ku lumaan?
Waa saameynta dakhli ururinta iyo doorashooyinka iyo kabka beesha caalamka iyo dib u dhaca doorashada.
Dakhli ururinta waktigan, yani wakti siyaasadeed baan ku jirnaa. Waktiga siyaasadeedna kollaba wax badan baa lagu mashquulsan yahay, shaqa wax badan baa lagu mashquulsan yahay, doorashooyinkaa lagu mashquulsan yahay. Marka kolley iyo kolleyba waxaan filaynaa xataa wax soo dejintii baa laga yaabaa inay hoos u yar dhacdo, waanan arkayna in hoos u dhacday. Marka waan filaynaa hoos u dhac inuu yimaado oo uu ka yimaado dadkii oo focuskoodu yahay doorasho, ama kuwii wax soo dejinaya ha ahaadaan ama kuwii kale magaalada joogay ha ahaadaan. Waa filaynaa taas ayaan filaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa sidaan hore u sheegay inaanay wax badan noqon doonin. Beesha caalamka iyo arrimahooda, beesha caalamku inaan geedigeennaa soconaa bay rabaan oo inaan ka baydhbaydhin doorashada, in hore loo dhameeyaa bay rabaan. Waxaa markaa aan beesha caalamka ku heshiinay waxaanay awal samayn jirin oo aanay wadannada kale u samayn ayaan ku heshiinay beesha caalamka, oo hormuud ka yahay the monetary, the Arab, the IMF, hay-adda lacagta adduunka hormuud ka yahay. Isagaa la dhegeystaa, qoladaas la dhegeystaa. Waxaan ku heshiinay course-ka iminkaan wadno ama imtixaanada aan wadno inaanay ku xidhin ilaa madaxweyne yimaado, inaanay ku xidhin, hadda naga sii qaadaan, ilaan shaqadii waan weli waa wadnaay. Markii hore caadadu waxay ahayd in la joojiyo korjoogtaynta laynagu hayo ilaa doorashadu dhammaato. Markay doorashadu dhammaato madaxda ay la shiraan, markaa madaxda waxay ka fahmaan oo waxay noogu qabtaan, taasaa normally ay qabtaan. Laakiin annagu waxaan ku nidhi, dee annagu waan joognaaye, wax wanaagsanna waa socdaan, diyaar waxaan u nahay iyadoo siyaasadi socoto inaan anagu imtixaan ka gallo, waxaad noogu talisaana yeello, wixii aan ku heshiinayna ka soo baxno. Marka maalin dhow waxaan gelaynaa shir weyn. Maalin dhoweedna waan gallay, mid baan gallay usii gogol xaadha ya ma garanaysaa, trial test wax la yidhaha baa jira imtixaanada, sidaad ogtiin, oo marka imtixaan weyn kugu soo socdo mid yar baa lagu sii dhiibaa u eg trial test collegeska. Kaasoo kale aan gallay maalin dhoweyd ya, kaasaan gallay, waan isla garanay bishan iminka soo socota 28-keeda ilaa bisha kale March 8-deeda, waa 10 days weeyaan, inaanu imtixaan galno. Imtixaankaas wuxuu noqonayaa waxaan soo qabanay oo la evaluate gareeyo, 12-ka bilood ee soo socdana la evaluate gareeyo, wixii oo isla dhan oo imtixaankii lanaga qaaday oo waraaqihii la saxay, in dabeetana madaxweynaha yimaadaa maalintuu yimaado, halkii laga sugi lahaa isaga in hadhow imtixaanka la qaado markuu yimaado, in lala discuss gareeyo, la ardaydaadii halkan ay marayaan, diyaar ma u tahay inaan hore u wadno, iyadoo shaqadii o dhan la qabtay. Hadday markaa isfahmaan madaxweynaha yimaada, madaxweynahan weeyaan, madaxweynaha yimaada, hadday isfahmaan, hadduu madaxweynuhu diyaar u noqdo programka sidaa ay tahay in lagu wado, boorkooda geynayaan, way dhammaanaysaa isla markaaba, horaan ka soconayna. Hadduu laakiin laablaab keeno ama ay waxba ka fahmi waayaan, way joojinayaan programka o dhan bay joojinayaan. Haddana ra'iisul wasaare ay sugi, haddana waxay sugi dowladday sugi, waanan ka dhacaynaa. Markaa waan ka dhacaynaa waddadii aan soconnay, waa ka dhacaynaa. Eeg hadda si fiican in lai fahmaan rabaa. Waddadii aan soconnay kol hadday taa yeelaan waan ka dhacaynaa. 4 sano, 5 sano soo shaqaynaynay, waxba ha ka soo qaadin. Nimankaasi niman naxa ma aha, qaanuun bay ku socdaan ya, reason iyo waxaas maaha. Haddaad ku socon weydo waad ka dhacaysaa, wax alla wixii lagaa dhaafayna waa laguu soo celinaya. Lacagtii halkaa kolayga aan kuu sheegay la sudhayna bixi baa lagu odhanaya. Deedna waa adduunkan ka mid nahay, intaasoo wadan baa sidaa lagu sameeyey maaragta. Markaa taasina waa ta labadii su-aalood waa kuwa.
Wasiir, magacaygu waa Cali Xasan Cali oo ka socda idaacadda Risaala.
Haye.
Wasiir, marka hore waxaa warbixin naga siisaa, maadaama la joogo xilli doorasho, Dowladda Soomaaliya bixin kartaa lacagihii mushaaraadka shaqaalaha dowladda? Su-aashii labaad waxay tahay, waxaa warbixin kooban naga siisaa iyadana xaaladda kursigaaga doorashadiisa iyo rajadaada.
Okay, shaqaalaha ma la bixin karaa? Shaqaalaha iyo wixii kale ee muhiima. Maanta waa 25. Hadday maanta Jimcaha aan lahaydna, shalay oo Khamiis ahayd ayaa normally bixinaa mushaarka. Maanta waa bixinaynaa laga bilaabo maanta 25-ka caadiga ah. Caadatan waxaa ugu horeeya ciidamada. Ciidamada maanta ugu horreysiinaynaa, ciidamada afarta ah iyo ciddii kale diyaara. Marka mushaharka waa la bixinaya, shiki male. Bisha soo socotana waa la bixin ya. Kuwa kalena hab uun baynu samayn doonaa in la bixiyo. Taasi waa taa weeye. Now maxaad i weydiisay? Kursiga miya? Now waxaan idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago, anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee, okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barda jecel qofba tiisu muqaadla soo ma. Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo labiyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Marka wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsame oo socodka maaliyadeed, anigu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa maanta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuu ahaa baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee uun qofkii Alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaasay ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna, Ilaahay wuxuu ogyahay, dhinac baan iskaga dhigay. Markaa taasina waa taa. Any other questions?
Waa mahadsantahay wasiir, intasaa nooga filan.
Okay.
Waa mahadsantihiin kheer.
Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.